Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday bannaynta wadooyin ay jareen geedadka loo yaqaano garanwaaga, taasi oo ay caqabad kala kulmi jireen bulshada iyo gaadiidkuba. Sidoo kalena waxay banneeyeen waddo isku xidhi doonto xaafadaha Talowga iyo sariibada cusub ee loo raray xeridhigtii hore. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ka warbixiyey ujeedada howlgalladan.
Waxaanu dowladda hoose haddaan ku guda jirnaa howl maalmeedkii caadiga ahaa ee aan ugu adeeganay bulshada gobolka Togdheer. Saaka waxaanu samaynay meelo badan oo garanwaa ka baxay ama bannayn u baahnayd ayaanu bannaynay. Halkan markaanu taagannahay waa garanaysaan, waa waddada Balaasa ka timaada ee xaggan qabata ee dhakhtarka qabata. Marka halkan aan joognaa waa Nasteexo iyo Muhuuraan dhexdoodii. Waddadan halkani waxay ahayd aan taaganahay iminka garanwaa baa haystay halkaasoo buundadii buuxda. Saaka waxaanu bannaynay waddadan baa laysma arki jirin, dadku dhib bay ku qabeen, shilal badan baa ka dhici jiray, dadkuna dhib bay ku qabeen. Marka dee waad arkaysaa, waa laysarkaya ilaa halkan ilaa Shinakaare waa la arkaa, xaggana ilaa Niyu Burco waa aragtaa, waa laysarkaa, way bannaantay wataa. Dhinaca kalena sidaasoo kale weeyaan. Waxaanu kaloo runtii saaka waddo ka bilownay Xeerdhiig oo xaggan aanu doonayno inay Balaasa soo gasho. Waxaanu kaloo runtii waddadii halkan Buqleeya oo iyaduna runtii aad loogu cadilaa baan iyadana aanu u gelin cagafta ee gawaadhidii oo runtii halkaana cabasho ka timi. Waxaa kaloo aan gabagabadii runtii bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan oo cashuurta bixiyaan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu geesta kale fariin baaq ah u diray dadweynaha ku ganacsada goobaha aan ahayn sariibadda inay yimaadaan sariibadda ay dowladda hoose ugu tala gashay ee laga dhisay xeridhigtii hore, taasi oo u habaysa.
Waxaan si gaara baaq ugu diray anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, markaa suuqii cusbaa ee xeradhiigtii horaa dadkii aanu tawalli ka soo rarnay waxaad mooddaa dad badan inaanay joogin oo ay ka maqan yihiin. Annagu wixii dowlad hoose ahaana laga codsaday oo ahayd basas inaanu maaragtay keenno imaadda, basaskii waa runtii saaka waad arkayseen, way joogaan, way yimaadaan. Markaa waxaanu codsan lahayn inay dadka aan soo degin ee weliba aanu boosaska siin waa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo guuraan meelihii aanu meeshaan ugu talagalnay.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo lagu banaynayo wadooyinka xidhmay iyo goobaha kale ee muhiimka ah, taasi oo dadweynaha reer Burcana ay soo dhoweeyeen islamarkaana mahadiyeen. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.